Kenya ee Kasarani ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey saaka salaadii hore taageerayaasha William Ruto oo ah madaxweynaha la doortay ee dalkaasi, iyagoo ku jeeray qaaran calanka xisbigiisa oo sugaya xafladda dhaarinta madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee dalkaasi yeesho tan iyo intii xornimadiisa uu ka qaatay boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1963-kii. Master Ruto oo lagu tilmaamo nin hadal yaqaan ah islamarkaana howlkar ah ayaa ay kursiga uga sii horeeyeen caqabado uu ka dhaxli doono madaxweynaha xilka wareejinaya Uhuru Kenyatta, kuwaasoo ay ka mid yihiin qiimaha maciishada iyo shidaalka cirkaas ku shareeray, shaqo la'aanta xadhkaha goosatay ee dhalinyarta iyo deynta lagu leeyahay dalkaasi oo si weyn u kordhay intii uu xilka hayay Master Kenyatta. Ruto ayaa xilka la wareegayay toddobaad kadib markii ay maxkamadda sare ee dalkaasi meesha ka saartay dacwaddii uu gudbiyey ninka isaga la tartamayay Raila Odinga. Laga soo bilaabo sanadkii 2013, Ruto ayaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, inkastoo doorashadii dhacday sanadkii 2016 ay isku dhaceen madaxweyne Kenyatta. Intii lagu jiray ololaha doorashada, Ruto oo yaraantiisii hilibka digaaga ku iibin jiray waddooyinka dalkaasi ayaa labada nin ee ka soo horjeeday ee madaxweynaha dalkaasi iyo ninka isaga la tartamayaba ku tilmaamay inay kala dhaleen madaxweynihii hore dalkaasi Jomo Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Jaramogi Oginga Odinga, taasoo loo malaynayo inay qayb ka qaadatay guushiisa. Madaxweyneyaal ka kala socda dowladaha gobolka Bariga Afrika ayaa la filayaa inay ka qayb galaan dhaarta madaxweynaha dalkaasi Ruto oo maanta ka dhacaysa garoonka Kasarani ee caasimadda Nairobi.